Waa idin salaam asxaabay. Intaan musalsalka u gudagelin, waxaan idinka codsanaa inaa muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaaro.
Musalsalkeena waxaa ku bilaabanaya gabartan oo aad u faraxsan maadaama ay tahay maalinka ugu horeeyay ee jaamacadda ku biirayso, waxaana lagu magacaabo Lang Lang. Iyadoo waddada socotana waxay isku dhaceen gabartan kibirleed ah, iyadana si kibir ku dheehan yahay usoo fiirinaysa mana caawinayso. Magaceedana waa Fanshiyu. Iyadana sidoo kale waxay meesha u imaatay inay iska diiwaangeliso jaamacadda. Kadibna waxay aadaysaa meesha diiwaangelinta ay ka socoto. Waxaan arkaynaa wiilkan oo lagu magacaabo Jing Shu, wuxuuna imaanaya saaxiibkiisa oo boorsooyin waardiyeynayo. Saaxiibkiisana sana dugsiyaad kasta meeshan ayuu ka shaqaystaa, ardayda cusub ayuuna u waardiyayaa boorsooyinkooda. Saaxiibkiisna wuxuu dhahay: "Amin fiican ay ii imaatay, boorsooyinkan iisii fiiri, gabar ayaa iskale, mar dhow ayaana kusoo laaban doonaa." Calaamada shaqaalaha uu qaba ayuuna qoorta u gelinaya. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Fanshiyo oo weli ku sugan isdiiwaangelinta. Ka arkay lacagta isku diiwaangelineed ku jirta ayaana u shaqayn weynayo. Kadibna waxaa lalahaa dad badan ayaa kaa dambeeyay ee waqtiga hanaga luminin, kaarkeedana loo soo celinaya. Kadibna waxay wacaysaa shirkadda ay kasoo furata kaarka, waxaana loo sheegaya inuu aabeed xayraad saaray. Waxay soo aadaysaa meeshii boorsooyinkeeda yaaleen. Kadibna waxay arkaysaa Jingsho oo kor fadhiyay boorsooyinkeeda. Si xun ayay ula hadlaysaa, asagana meesha ayuu isaga tegayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Inaad shaqaysatid ma rabtid miya? Shaqaale kaa kibir badan weligay ma arkin." Asagana uu kusoo laabanaya, calaamada shaqaalaha ayuuna boorsada u dul saaraya, wuuna ka tegaya. Iyadana waxay ogaanaysaa inuusan shaqaale ahayn, boorsooyinkeedana keligeed ayaa soo qaadanayso. Qolkii degaleed ayay imaanaysaa, gabartan ayaana caawinaysa, waxaana lagu magacaabaa Yang. Sidoo kaleetana waxay baraysaa gabartan isku qol yihiin, waxaana lagu magacaabaa Huang Fu. Gabarta filimka bilaawgiisa aan arkayna oo lagu magacaabo Lang Lang, iyadana sidoo kale qolka ayay la soo degaysaa. Afartoodana waxay noqonayaan isku qol. Fanshi waxay soo fadhiisanaysaa kursiga, waxayna la soo baxaysaa alaabteeda. Huang Fu waxay arkaysaa qalinka Fanshi inuu aad qaali u yahay. Huang Fu waxay dhahaysaa: "Qalinka aad wadatid aad ayuu qaali u yahay, xitaa guri ayaa ku gadan kartaa." Ayadana midaas aad ayay ula yaabaysaa. Kadibna waxaa usoo dhacaya message ka imaada xagga jaamacadda, waxaana lagu dhahay waa inaad si degdeg u bixisaa lacagta jaamacadda, haddii kale laga ceerin doonaa. Ayadana qalinka ayay sawiraan ka qaadaysaa, waxayna dhigaysaa website si online wax loogu iibsado, si ay qalinkaas usii iibiso, lacagta ay ka heshan aysa ka bixiso jaamacadda iyo nolol maalmeedkeeda. Fanshi waxaa soo wacaysa hooyadeed oo aad u xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa sidaan u samaysay? Ka waran aabbaha hadduu naga goosta lacagta biilka?" Fanshiyun waxaa ogaanaynaa inay horey qalad uga gasha aabaheed, sababna u ahaa inuu kaarkeeda xayiraad saaro. Waxaana arkaynaa aabaheed oo aroosaya gabar iyo muddo wada socdeen, waxayna u leedahay uur 3 bilood ah. Fanshiyun waxay casuumaad ka helaysaa arooska aabaheed. Ayadana maadaama aysan rabin inay tagto, waxay ku marmarsiyoonaysaa jaamacaddeeda, waxayna ugu hambalyeynaysaa video call, waxayna dhehaysaa: "Dadka aroos kasoo qaybgala waxaan ugu talagalay hadiyado, waan inaad ka fiirisaa miiska hoostiisa." Dadka markay fiiriyaan miiska hoostiisana waxay kasoo bixinayaan baakad, waxaana ku jira kabo qadiimi ah. Waxayna fariin usoo diraysaa eedadeed oo ah aroosada cusub, waxayna ku dhehaysaa: "Noloshaada waxay noqon doontaa sida kabahan oo kale, gaajo iyo rafaad ayaana kuu dambeyn doona." Waxay sidaas u samaysay waxay ku aargudaysaa hooyadeed oo aabaheed qalad ka galay, waana sababtaas sababtuu aabaheed kaarkeeda xayiraad u saaray iyo sababta hooyadeed ka xanaajisay oo usoo wacaysay. Waxaan arkaynaa Lang Lang oo isku diyaarinaysa inay cashar diyaarsato, balse waxay arkaysaa sawir uu soo dhigay Yaraan oo ah wiilka ii jeclaada markii dugsiga sare ahayd. Kadibna waxay raadinaysaa shaatigii dugsiga sare ku dhigan jirtay. Markay heshana waxay gelaysaa xasuus. Waxaana la tusayaa maalin ku dambeeyay iskoolka ardayda 12aadka oo isku meel sawir ku galayo. Ayadana waxay isku aadinaysaa Yaraan oo ah wiilkii jeclaad si ay agtiisa sawir ugu gasho, balse kaamirmaanka ayaa ku dhahay: "Wiilkadan timaha gaaban waa inaad qaybta hore imaataa." Ayadana markaas timaheeda way gaabnaayeen, qaabka wiilasha ayayna u ekayd. Sawirka ayaana laga qaadaya iyadoo asaga fiirinayso. Waxaan arkaynaa Fanshi oo raadsanaysa guri ii degto, maadaama ay jaamacadda cariiri tahay, hal qolna ay ku degan yihiin afar qof. Waxayna mar kale kulmayeen Jingashu, waxayna ogaanaysaa asagan inuu rabo inuu kiraysto gurigan, wuxuuna ku dhahay: "Qolkan aniga ayaa kireystay, waa inaa qol kala raadsataa." Ayadana waxay dhehaysaa: "Qolkan aniga ayuu qanciyey, sidaas daraaddeed aniga ayaa soo degayo." Isagana ninka guriga kireenaya wuxuu ku dhahay: "3 bil lacagtooda ayaan hormarinaya, waa inaa qoftan guriga iga saartaan." Ayadana waxay dhehaysaa: "6 bilood lacagtooda ayaan hormarinaya." Isagana wuxuu dhahay: "7 bilood lacagtooda ayaan hormarinaya." Ugu dambeyntiina waxay dhehaysaa: "Hal sano lacagteeda ayaan hormarinaya." Iyadoo lacagta jaamacadda bixin lahay, waxay ku booteynaysaa inay bixinaysa hal sano oo lacagta kirada guriga ah. Kadibna banaanka ayay usoo baxaysaa iyadoo daalan ayayna meel fadhiisanaysaa, waxayna wacaysaa aabbahe si ay u qaadato lacagta kirada, laakiinse waxaa ka qabanaysa xaaskiisa uu mar dhow soo guursanayay. Intay ku dhaga hadasho ayayna ku jaraysaa taleefanka. Kadibna waxay wacaysaa wiil iyo asxaab ahaan jireen, markastoo dhibaato ay gashana caawin jiray. Meel ayayna ku balaminaysaa. Markay u imaatana waxay ku dhahaysaa: "Xaaladaha ayaa jaqaygu ahay, waxaan rabaa inaad lacag deyn i siiso." Isagana uu ka yeelaya, wuxuuna dhahaya: "Waa inaa xiriir jecli la sameysaa." Iyadana ma jawaabaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaad lacagtaas iga soo dabadirtaa." Meesha ayayna kasoo tegaysaa. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Jingashu, waxayna ku heshiinaya inay qolka wada kireystaan, laakiinse isaga wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa qayb ka mid inaa xafiis ka dhigto." Laakiinse waxaa ka diidaya dalaalka guriga, wuxuuna dhahay: "Xafiis lama ogolo, keliya waxaa u kireysan kartaa guri ahaan." Isagana maadaama uusan haysan lacag kale uu guri ku kireysto, wuxuu bilaabaya inuu calacalo. Fanshu ayaa ka naxayso, waxayna siinaysaa qalinkeeda qaaliga ahaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaa qalinkan iibisaa, lacagta aa ka heshana guri ku kireyso." Kadibna isaga soo tegaysaa. Markay gurigeeda imaatana waxaa usoo dhacay message, waxaana lasoo dalbanaya qalinkii dhigaysa internetka. Aad ayay ugu farxaysaa, waxayna aadaysaa Jingashu xaggiisa. Markay u imaatana waxay weydiinaysaa qalinka, isagana wuxuu dhahay: "Qashinka ayaan ku tuuray." Kadibna waxay tusaysaa qiimaha looga gadan rabo. Isagana markuu arko lacagta lagu soo dalbado aad ay u yaabaya, wuxuuna u maleynaya inuu qalin iska caadi yahay. Labadoodana way soo raacayeen, waxayna imaanayaan meeshuu qalin ku tuuray, waxayna bilaabeen inay ka dhex raadiyeen qashinka dhexdiisa. Cabar ayay raadinayaan, ay ka quusan rabaan, waxaa helaya Jingashu. Labadoodana aad ay u wada farxayaan. Kadibna uu isbaraya, magaciisa ayuuna u sheegaya maadaama aysan weli isbaranin labadooda. Wuxuuna ku dhahay: "Jaamacadda waxaan jooga 4 sano, sanadkii shanaad ayaan hadda ii bilaabanaya."
Ayadana magaceeda ayay u sheegaysaa, meesha ayayna ku saaxiibayaan labadooda. Subaxii ayaa la gaarayaa. Faanshi iyo asxaabta isku qolka yihiin fasalka ay imaanayaan, waxaana loo sharxayaa sharciyada iyo qaanuunku yaala jaamacadda. Waxaan arkaynaa Langlang oo soo dabagelaysa Yaraan. Aad ayay noogu farxaysaa markay ku aragtay jaamacaddooda. Meesha ayay isku salaamayaan, asana gabar kale ayaa la socotay. Ayadana waxay dhahaysaa meel aan ka daahsanay, wayna ka tegaysaa. Langlang waxa u yeeraya formasterkeeda, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa isoo wacda hooyadaa, waxayna rabtaa inaad ku laabto dugsiga sare maadaama ay dhibcahada hooseeyaan, si ay dhibcahada kor ugu soo qaado, kadibna aa u gasho jaamacadaha ugu sareeya waddanka." Ayadana way ka diidaysaa maadaama aysan rabin inay ka fogaato Yaraan. Kadibna hooyadeed ayaa soo wacaysa, waxayna ka codsanaysaa inay dugsiga sare dib ugu laabato si ay dhibcaheeda kor ugu soo qaado. Laakiinse Langlang midaas way diidaysaa, wayna ka dhaga adeegaysaa. Kadibna waxaa loo bilaabaya tababar military, waana xeer u yeela waddanka Shiinaha in ardayda loo tababaro sida militariga. Waxay imaanayaan meesha cuntada ku cuni lahaayeen, waxayna arkayaan cunto si qaab daran loo kariyay, ayakana kama helayaan. Yaraan ayaa u imaanaya, dhammaantoodna uu isbaraya, wuxuuna dhahaya: "Langlang ayaan isku fasal ahaan jirnay." Wuxuuna siinaya maraq diyaarsan iyo cuntada ku cunaan. Wuxuuna dhahaya: "Si dhib leh ayaan kusoo gaday, tii liigu arkana baxri ayaan gelayaa, waxaana arkay idinka cuntada cuni lahaa, sidaas daraaddeed ayaan idinkugu keenay," ayuu dhahaya. Wuxuuna ku dhahay: "Waxaa banaanka ugu baahantiin waa ii dirsan kartiin, aniga ayaan idiin soo gadayo." Wuxuuna ku dhahay: "Waa inaan baxa si aan usoo cunteeyo." Langlangna wuxuu ku dhahay: "Waxaan kaala soo hadlaya WhatsAppka." Markuu baxana dhammaantood ay ku camirinayaan. Habeenka ayaa la gaaraya. Langlangna waxaa message usoo diraya Yaraan, wuxuuna ku dhahay: "Kawan haddaa banaanka usoo baxdo oo aan wada lugeeno?" Ayadana way soo bixaysa, asaga ayayna u imaanaysaa. Cabaar ayay wada sheekaysanaya, wuxuuna arkaya inuu shaatigeeda wax ka qaldan yahay. Asaga ayaana bilaabaya inuu u hagaajiyo. Ayadana aad ayay u farxaysaa maadaama marka ugu horreeya isku soo dhowaanayaan. Wuxuu ku dhahay: "Inay asxaabteeda beri waxaan aadi rabnaa buurta ku dheer ee meeshan ku taalo, si aan xidigaha usoo daawano, jawi degan aan xaggaas ugu soo qaadano." Wuxuuna ku dhahay: "Waxaan kaa rabaa adiga in asxaabtaada soo wadid, aadna meeshaas noogu imaataan, si aan jawi qurux badan u wada qaadano." Ayadana way ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa gabdhaha isku qolka degnaayeen, waxayna ku dhahaysaa: "Habeen dambe waxaa ii balmay Yaraan, waxaan aadi rabaa buurta ku dheer ee meeshan ku taalo si aan waqti qurux badan ugu soo wada qaadan halkaas." Waxayna ku dhahaysaa waa inay raacdaan, asagana asxaabtiisa ayuu soo wadanaya, halkaas ayaana kusoo wada baashaaleena. Ayakana way ka ogolaanayaan. Habeenkii ayaa la gaaraya, ayakana Yaraan ayaa soo kaxeynayo. Maadaama ay meeshan aad u dheerta, ayaka way daalayaan, ayakoo tacbaan ayna soo gaarayaan meeshii ay rabeen. Kadibna waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaadanaya Yaraan. Isagana wuxuu dhahay: "Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, qof ayaan rabaa inaan wax u sheegto." Wuxuuna dhahay: "Maalinka ugu horreeyay aan ku arkaya ilaa iyo maanta ma awoodin inaan dhehi kaa leexiyo. Sidaas daraaddeed maanta waxaan go'aansaday inaan ku sheego wax qalbiga ku jira, aana cabsidaas ka saaro." Langlangna aad ayay u farxaysaa. Kadibna uu soo istaagaya, wuxuuna dhahay: "Daqiiqadan la taagan yahay waxaan rabaa inaan ku sheego Fanshiyu inaan ku jeclahay." Mrs Langlangna qaac ayaa ka yaraysa maadaama ay u malaynaysa in ayada jecel loo sheegan rabo. Dhammaantoodna way u sacbinayaan, waxayna ku dhahayaan: "Waa inaa ka aqbashaa." Langlangna qosol been ayay iska keenaysaa iyadoo qalbiga ka guwanayso, wayna u hambaliyeynaysaa. Fanshiyuna aad ay u naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa u baahan inay xaafadeeda aado." Kadibna saaxiibteed Langlang ayay gacanta soo qabsanaysaa, meesha ayna ka tagayaan. Subaxda ayaa la gaarayaa. Langlangna waxay soo bixinaysaa sawirkay wada galayeen ayada Iiraan, waxaana ku qoran: "Waan ku faraxsan inaan si wada jir u wada qaadanay 1092 maalmood." Ayadana markii intaas akhris way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka Yaraan. Markii u imaatana waxay tusinaysaa sawirka. Isagana wuxuu ku dhahay: "Sawirkan maxaa ka wadaa?" Kadibna waxay tusaysaa meesha uu qoraal ku qornaa. Isagana wuxuu ku dhahay: "Adi keliya kuumaan qorin ee ardayda qalinjibinaysa oo dhan ayaa ereyadaas uu qoray." Kadibna way isaga soo tegaysaa, waxayna u imaanaysaa formasterkeeda oo ay ballan lahaayeen. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaa hooyadii codsigeeda u tixgeliyo oo aan dugsiga sare ku laabto." Isagana uu la yaabaya maadaama ay marka hore ka diidaneed. Waxayna dhahaysaa: "Xitaa ma rabi inaan sanadkan dhammaysto, sidoo kaletana imtixaanka ka qayb galo." Waxayna dhahaysaa: "Waxaa rabaa inta imtixaanka la gaarin inaan kasii baxo." Isagana wuxuu ku dhahaya: "Inta imtixaanka la gaarin inaan iska joogto ayaa ku roon." Kadibna wuxuu siinaya hadiyadii hooyadeed usoo dhiibtay, waxaana la socota waraaqadii hooyadeed usoo qortay. Kadibna alaabta iyo waraqada ayay kasoo qaadanaysaa, waxayna imaanaysaa gurigeeda, waxayna bilaabaysaa inay waraaqada akhriso. Waxayna dhahaysaa: "Gabarteeda waxaan u malaynaya inaa culays tiro badan ku saaray. Keliyana waxaa rabaa inaa dhibcada kor usoo qaaday si aa u gashay jaamacad heer sare ah, laakiin hadda waxaa noqotay gabar weyn, adiga ayaana go'aankaada iska leh. Haddii aad rabtidna jaamacadada waa sii wadan kartaa, haddii aad rabtidna dugsiga sare waa kusoo laaban kartaa si aad dhibcahada sare u qaado." Waxayna dhahaysaa: "Guriga cidla ayaan ku noqday maadaama aad adiga iga fogaatay, taleefanka aad iga soo wici jirtana waa joojisay." Waxayna ku dhahaysaa: "Daafiriinteed adeegto waa inay soo wacdaa si ay dayana kugu xiisay." Kadibna hadiyaddii hooyada usoo dirta ayay fiirinaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay wacdo. Kadibna video call ayay ku wacaysaa, wayna ka raaligelinaysaa maadaama aysan wacin in muddo ah. Maalinkii xiga ayaa la gaarayaa, waxaana gurigooda imaanaysa naagta qolkooda mas-uulka ka ah, wayna ku qaylinaysaa maadaama ay isticmaaleen baash timaha lagu qalajiyo oo lacagta korontada qaali ka dhigayso. Fanshiyun waxay dhahaysaa: "Nin keliya tinteeda ayaan dhaqanaya, aniga maana isticmaalin." Waxaan ogaanaynaa inay Hawaanka Fuu isticmaashay. Waxayna bilaabayaan inay Hawaanka Fuu ku qayliyaan maadaama ay ayada isticmaashay. Ayadana way oonaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Habeenka ayaa la gaarayaa. Hawaanka Fuuna waxaa soo wacay labadeeda waalid, waxayna ula hadlayaan sida cunug laba jir oo kale, kolkooliska ayayna zaa'id ugu badinayaan. Waalidkeeda ayaana mayaca ka badi, waana sababta ay ciyaal ciyaalka camal ugu dhaqanto. Hawaanka Fuuna waxaa soo wacay saaxiibkeed oo Faransiis ah, wuxuuna ku dhahay: "Aad ayaan kugu xiisay, waxaan kuusoo dhiibay boorsa hadiyad ah." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Hadda ii xiisto inay ii imaado isbuuca soo socdo."
Asxaabteeda ayayna hadalka maqashiinaysay. Kadibna wuxuu ku dhahay, asbuuca dambe kuma imaan kari. Taleefankeeda ayayna earphone gelinaysaa si asxaabteeda aysan si fiican ugu maqlin. Kadibna hoos ayay usoo degaysaa, ayakana waxay bilaabayaan inay ka waalaan, waxayna ku dhaheen, saaxiibkaa zaid ayuu kuu jecel yahay, waxaan rajeynayna inuu durub ku imaado. Huwaanga Fun waxay bilaabaysaa inay boorsada online ka dalbato, maadaama uusan saaxiibkeed usoo soconin, si iskaga dhegtin uu asaga usoo dhiibay oo kale. Waxaana ogaanaysa Fanshiu, laakiinse ma dareensiinayso. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Yang, waxaana la socotay gabar ka mid ah ardayda jaamacadda, waxayna baraysaa wiilkan oo lagu magacaabo Jimo, waana kabtaanka kooxda basketballka ee jaamacadda. Labadoodana meesha isku baranayaan, waxaan dhahay ciyaar ayaa dhexdii maraysa, waa wada kulmi doonaa. Isla waqtigaasna Huwaanga Fu waxay imaanaysaa maqaayadiisa iskaga dhigtay inuu saaxiibkeed usoo socdo. Kadibna kawaliyariga ayaa u imaanaya, waxuuna ku dhahay, maxaa dalbanaysaa? Ayadina waxay ku dhahaysaa, waxay keentaa cunto laba qof loogu talagalay. Kadibna cabaar ayay meesha joogaysaa. Cuntada markii cuntana waxay u imaanaysaa kawaliyarigii. Kadibna waxay weydiinaysaa lacagta inta ay tahay si iskaga bixiso. Isagana wuxuu ku dhahay waa 140. Ayadina waxay ku dhahaysaa, cuntadaas yar oo basbaaska ka buuxsa maa 140 gadaysaa? Waxay dhahaysaa, waxaa kugu dacweynaya maamulahada ee nambarkiisa sii. Kadibna wuxuu tusinaya nambar boor ku qoran. Markay wacdana isla asaga le ka qabanayo. Kadibna waxay dhahaysaa, musqul ayaan u baahnayay. Markay musqusha tagtana waxay la hadlaysaa saaxiibkeed, waxayna ku dhahaysaa, asxaabteeda dhan waxaa uga sheekeeyay inaad jeena imaanaysid, waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan usoo baxda, haddii kale dabaqa inaa iska tuura ayaa ku dhahaysaa. Asagana markay qeylada ka badaysa uu ku xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, labadin islama sii socon karna, waa inaan ugu kala wadaa. Mar daban taleefanka ayaa soo wicin. Taleefanka ayaanu ka jirayaa. Yarka maqaayadda lahan iridda ay ugu istaagsanaa intay kasoo baxayso. Iridda ayaanu ku gargaraacaya, wuxuuna ku dhahay, musqusha wiilasha ayaa soo gashay, waa inaa kasoo baxdaa. Maadaama hadalkeeda dhan uu maqlaya, wuxuu dhahaa, dadka kala taga waxaan siinaya cabitaan qabow, laakiinse adiga waxaa ku siinaya laba galaas oo liin ayuu dhahayaa. Intuu meesha cabitaan ku maqan yahay lacagtiisa miiska u saaraysaa, meeshan ay kasoo tegaysaa. Huwaanga Fu markay maqaayadda kasoo baxdo waxay gelaysaa supermarket si uu usoo adeegato. Ayadoo iridda kasoo bixi rabtana waxay isku dhacayaan Jimo. Waxaana u imaanaysa Yang, waxayna ku dhahaysaa, supermarketka maxaa kasoo doonta? Saaxiibkay ee aadaa soomada dheh. Ayadana markii hadalkaas maqashay way soo baxaysaa. Halkan ayaana ku ekeenaynaa qaybteena koowaad ee musalsalkan, waxaana si dhaqso usoo sameyn doonaa qaybta labaad. Waxaana ka codsanaynaa muuqaalkan laga saarto.